Ardaydan mayga siin doonaa sifa ay su-aalo u weydiiyaan marti sharafteena. Soo dhawow, Farxiya.
Saadi, aada umahadsan tahay. Marka ugu horeyso waa idin salaama dhammaantiina. Maxay ahaydee, adiga oo ugu horeyso, sidoo kale ardayda oo tiimka, sidoo kale ardayda kaleeto group ku jirto, idinka dhan waa idin wada salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaa waaye marka ugu horeyso ilaa mahad iska leh, waxaa waaye madashan inay noo dhacdo u ogolaade. Intaas kadibna waa kuu mahad celinaa, ustaadii, kooraskaana siisay hagitaankaaga intaanaga warqabtay. Aadaa kugu mahad celinaa oo aadaa umahadsan tahay. Sidoo kaleetana waxaa u mahad celinayaa ardayda oo iyakan siinooyin jaaniskan aa kusoo bandhigno waxa aa ognahay. Intaas kadib waxaa toos u gadagalaa hadalkayga iyo maxay ahaydee intii yareedu wadnay koorsada F1 qaabkay ahayd. Horta inta ugu badan waa laga soo hadlay, sida aniga soo u diyaarsanaa tiimkeena iyo sida wax u diyaari jirnay, waxaasoo dhan waa laga soo hadlay. Ma rabo inaa ku laalaabto. Hal arrinna waa rabaa inaan ka hadlo, arrintaasoo ah marka aa ka hadlayna saa wax u diyaari jirnay iyo waxaaseeti muhiim maaha inay ardayda oo dhan saas wax u diyaariyaan, sababtoo ah waxaa waaye isku waxaa laga yaabaa inaa isku baahiyo aanan ahayn, isku caqabado aanan ahayn, waxaasoo dhan aa dhici karto. Marka muhiim ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa waaye waxyaabaha commonka ah in oo la iska qaato. Intaas kadib, horta qodobka ugu horeeyo oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye waxa ugu muhiimsan inta aa wadid maadadan, maadaama ay tahay maado theory ah, in qofka uu hortoo ka fargareeyo dhammaan syllabuska, sidoo kaleetana fahan uu ka qaato. Fahanka waxaa waaye waxa ugu muhiimsan. Waxyaabaha ugu badan oo aan arkayo waxaa ka mid ahaa, waxaa laga yaabaa kasoo qaad inaa theory uu nin leeyahay aad taqaanid. Theoryga haddii kor lagaa weydiiyan aad tirin kartid, saas saas hebel aad dhihi karto, laakiin wixii ma lagu dhahaayo waxaan qeex maaha. Yacni su-aalaha ma aha waxaan qeex ama waxa ma aha, waxaa lagaa weydiinaya si deeply ah. Marka wixii aad taqaanay maybe inuu shaki kaa galo ama isku qalado ama aaba aqoon weyso aa laga yaabaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo ardayda aa ku dhiirigelinaya waxaa waaye in waxa inta in aa xifdiso ay ka muhiimsan tahay halkii xabo aad taqaanid inaad si deeply u fahansan tahay, yacni oo dhan kasta aa kasoo geli karto. Waxyaabaha aa samayn jirnay si guud oo waxaa ka mid ah in kasoo qaadoo kale markii uu theory meesha ku yaalo kale ama laba theory isku eg ama aa kala saari weyso kale, inaad ChatGPT la tagto, waxaa waaye soo kala saarato waxaaga oo meel kusoo kala xirato, waxaan waxaa farqiga farqigana u dhexeeya, waxayna kala duwan yihiin aa meel kusoo kala xirato. Taas waaye qodob weliba aad u muhiim ah waaye. Intii ACCA aa ku jirtana qofka intaa soo arkay iyo intii iga horeysa waa isle waa ku arkay, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaa wax fahanto, waxayna si fiican u fahanto. Intaas taasaas waaye. Qodobka kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye oo ardaydan aad ugu dhiirigelinayo, qofka markuu maxay ahaydee qof bini'aadan uu yahay, waxaa laga yaabaa inaa marmarka qaar aa ka wahsato casharada, inaa ka gaabiso, maxay ahaydee, inaa ka caajiso, sababtaa naf shaydaana kugu xiriiro. Marka ardayda waxaa yacni isdhihi lahaa waxay aad u fiican tahay tiimka. Muhiim ma ahan sideenoo kale inaa hal meel waxa ku wada baratiin ama aa wada joogtiin, qasab ma ahan. Internetkana iskala xiriiri kartaan, waxaa ku wada ballami kartaan inaa maanta intaas aa ka fargaraysaan. Maxay ahayde, qof walba qofka kale su-aalu weydiin karo, qasab maaha yacni inaa sidoonoo kale isku taqaaniin. Laakiin waxa aa muhiim ku arko waxaa waaye ugu yaraan inaa qof uun isla kaxaysaan oo maxay ahayde istiraahdaan si motivation aa iskugu noqotaan. Maanta haddaa ku ballantaa inaa wax ka fargaraysaan, adigu aa ka gaabiso, laakiin saaxiibka uu ku yidhaahdo maanta niyo chapteradii waa soo dhameeyey aniga, waxa waaye damiirkaaga ku gubayo, damiirkaaga ku gubayo. Marka taasna aadaa maxay ahayde pointigaasna aadaa u dhiirigelinaa. Markii taas laga soo tago, waxaa kaleeto marka qofka uu soo dhameeyo courseka, uu syllabuska dhamaan soo cover gareeyo, waxa muhiimka ah waxaa waa practiceka. Practiceka horta marka ugu horeysa aa mareyso qof ujeedaa tahay, ma aha inaa ku niyad jabto. Waxaa laga yaabaa chapter aa soo akhrisay oo maybe soo dhegeysatay inaa markaa chapterka imaado, maxay ahayd, shan su'aal markuu ahaa inaa saddex kamida gafto ama maybe afarba inaa gaftaa laga yaabaa.
Marka waxaasoo kale inaadan ku niyad jebin. Sidoo kalena si waxaan ay maskaxdaada u saldhigtaan oo wixii si fiican ugu kala saarato, in gacan labaad iyo gacan saddexaadba aad marsiiso practiceka, khaasatan multitaskiga. Multitaskiga waxay aad kaaga caawinayaan qeybta oo long formka oo maxay ahayd ku jirto examka oo 24 buunta ay saaran tahay. Aaday muhiim u yihiin in uu qofka weliba anaga hadda hal gacanaa marsiinay, laakiin qofkii heli karo waxaa ku dhiirigelin lahaa inuu laba gacan marsiiyo qaybtaas long formka ama multitask questionska loo yaqaano. Intaas kadib, markuu qofka soo dhameeyo practicekii iyo casharadii, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye mockga ugu horeeyo. Horta aniga Speechify-ka xaqiiqda markaa ka hadlo, Farxiye ahaan, Speechify-ka ma u arkeynin waxa isku tijaabinaya, ma u arkeynin, sababtoo ah almost wuxuu ahaa Study Hubko sidiisa uu ahaa. Marka tijaabo ma u arkin, laakiin waxa tijaabada u arka waxaa waaye mockiska caadiga oo saddexda xabe ah. Mockga ugu horeeyo markuu qofka dhameeyo, maxay ahayd, casharada, sida anagaba aa sameynay, markaa casharada dhameynay oo dareenay dee ina examka almost marka waa geli kartiin isdhahnay, in aa ku degdegto mockga ugu horeeya inaad gasho, sababta mockyaasha kale haddaa rabto dib iskaga dhigo, laakiin mockga ugu horeeyo wuxuu ku siinaa jiho, wuxuu ku siinaa waxa ku furfurmaayo. Waxaa is leedahay waxaana ku liidataa, waxa ina akhrisaa kuusoo baxaysa. Maybe waxaa laga wado isku aragtay inaad tahay dee high inaad tahay, inuu meel wax kaa siiyaa laga yaabaa. Marka mockga ugu horeeyo inuu qofku ku degdego markuu almost soo cover gareeyo maadada kuna laabto. Kadibna mockyaashaas wuxuu uu ku liito inuusan bes gelin mockgee, uusan sahalsan, uu ku laabto ereyooyinka uu ku liito, qofka akhriyo, su'aalaha ku adkaaday uu raadiyo, maxay ahayday, meelka ama ChatGPT ama meel kale qof uu ka raadsado su'aalaha. Intaas kadib taas waa mockga. Mockiska haddii oo wada geshid, mockiska horta almost waxaa waaye wax ugu weyn oo isku tijaabino waa anaga team ahaan. Wayna fiican tahay qofka inuu mockga sii galo intuusan examka gelin, sababtoo ah marka ugu horeysa horta waxaa waaye waxaa ku ogaanayay qaabka imtixaanka aa ku ogaanayay. Sidoo kaletana wuxuu ku siinaa confidence oo ah waxaan waa geli kartaa, maadaama kanba aa baastay, kaasna waa samayn kartaa. Confidence oo ku siinaa, ama ugu yaraan wuxuu ku siinaa, maxay ahayd, jiha ah waxaan xoogaa waa ku liidataaye, bal ku laabo aqri uu ku siinaa. Marka asaga mockgaas aad uu muhiim u yahay aragtideena. Sidoo kale aniga marka laga soo tagay Study Hubka, sida Mawlid oo ka dhawaajiyeyba, anaga Study Hubka marka laga soo tago, wax Kaplan yaan dhihina, PP-ga oo macalinka soo dhigayay saddex area kala ka shaqeynay, dhaxa uga tagnay. Maxay ahayde, mockiska oo PP-gana hal kamida si fiican uga shaqeynay, hal Speechify-ku noola ekaaday, kan koowaad waa iska dhaafnay. Marka taasay ahayd overall. Waa hadalkaygana waa iska soo gabagabeynaa, insha Allah.